Saaka meeshan waxaa kala hadlayaa hooyo walba oo Soomaaliyeed oo wiil dhashay oo maanta wiilkeeda oo xoogga dalka, ciidanka xoogga dalka ka tirsan, ma garateen? War maanta haddii inta biri kuu soo dhaawacmay sariirta lagu soo saaro, madanaa kugu jirto. War aniga dowladdu waxay tahay aniga arkadee, aniga ku quus qaata saaxib. Wasiir gaashaadhiga waa kaas meeshaasoo calolweynay, wax muu qabaya? Waa maye. Madaxweyne Xashiiq waa inta noo yimid, waa sawiruu nala geliya, waxba nooma qaba. War aniga waxaa kuu sheegaa, maanta ninka aan ina hooyadiis gablamin rabo, nin gurigiisa canjeeraha ka cuninayo leejada nin sheega. Aniga cidda aana ka baqaa male niyo, amba waa dhima amba waa noolaha, ma garatee? Waxaa nii sheegaa maantane in ay ayaga dhayla cunaan, anagana aan tay furunta kusoo dhaawacman, aan isbitaalada ku dayacnaan, dee waxaa anuka is yeelna waayo, ma garatee? Waxaa nii sheegaa meeshaan hooyo kale kastaba, hooyo inaa biri oyso qalad ay kugu tahay. Hadda wiilkaada ku caafimaad qabee, hadda u yeero inaa hooyadaa gablanta.
Muuqaalkan waxaan filayaa si fiican inaan ila dhegeysatay. Dacayad meesha ma taallo, cid la dhaliilaayana ma jirto. Meeshan lagama hadlayo Hawiye, Daarood. Kuwa waxaan sheegayaa qabqablayaasha ah ee markay muuqaalkan arkaan kusoo daadan doono ee weliba u arki doono muuqaalkan isaga ah inaan Hawiye Daarood kaga hadlayno. Brother and sister, here we are not talking about Hawiye and Daarood. Channelkan haddaad soo gashid, waxaad ugu imaanaysaa keliya wax yacni lagu magacaabo yacni daacadnimo iyo sidoo kale in runta mar walbaba laga hadlaa. Marka hore waxaan kaa codsanayaa horta wiilkan codkiisa meel dheer u gaarsiiya. Madax Soomaaliyeed oo kolley wax yar oo iimaan ah iyo daacadnimo uu ku dambeeya way jiraan, wayna dhici karaan, balse waxaan ku leeyahay intaas intay ku dambeyso gaarsii muuqaalkan isaga ah. Muuqaalkan waxaa arkaya meelo badan lagu soo share garinaya. Horta aad ujeedaan ee weliba ku saabsan askari Soomaaliyeed inuu yidhaahdo ha noqonina askari daacad ah, ama yacni waxaa weeye dadka kale inuu ka niyad jibiya daacadnimada waxay keeni, yani waxaa leeyahay waxaa keeni kara dhowr sababood oo kala duwan. Qaar ka mid ah sababaha ugu badan ama ugu yar ee waxaa weye askariga markaa iyada inuu yidhaahdaa ha noqonin askari daacad ah, mise kuwa kale ee asaga waxaa weeye marka ayada uu isleeyahay waa askarta kale ee mise kuwa qoran rabo, yacni inuu ka niyad jabiyaa, maxaa keeni karaa? Waa su-aal isweydiin mudan. Maxaana sababi karaa askariga inuu hadalladaas uu ku hadla hadda aad maqlaysid, inuu yidhaahdo hooyo ama aabo, wiilkaada hadduu furunta joogo mise askari uu yahay, wiilkaaga gacanta ka soo qabso? Maxaa keeni karaa ay kula tahay? Waxaa keeni kara wax kale maaha, musuq maasuq iyo cadaalad darro oo madaxda marka ayada laga arkaa. Musuq maasuq iyo cadaalad darro, dadka in yacni la musuq maasuqaa wixii marka ayada la rabay in looga daacad falaa, iyo weliba marka ayada cadaalad darro dadkii in loo kala qaadaa, kanaa kuu dhow iyo kaa kuuma dhow in dadka loo kala qaadaa. Dadkii askartii yacni dalka u wada signeed ee weliba ka shaqaynaysa nabadda iyo yani waxaa weye shacabkii iyo madaxdii yani mas-uuliyaddooda qaaday ee har iyo habeen usoo jeeday, roobka iyo qoraxda iyo dhibaatada mar walbaba iyo siigada u taagnaayeen bannaanka say dadkooda iyo dalkooda daacadnimada waxa weye marka ayada ay ugu soo bandhigaan. Haddii waxa weye loo kala qaadayo hebel waa yani waxa weye reer hebel weeye, hebel lama aha, hebel ha loo roonaado, hebel ha loo roonaado, haddii loo kala qaadayo, meesha ayada maxaa ka dhalanaya kula tahay? Mararka qaar askariga daacadda wuxuu arkaa in dadka musuq maasuqa sameeya ay faa'iide helaan halka isaga aan la qiimayn. Taasi waxay yacni keeni kartaa inuu ka niyad jabo gebi ahaanbu shaqada marka ayada uu dalka iyo dadka uu qabanayo. Mushaar yari ama yacni daryeel la'aan oo askarta marka ayada uu ka arka. Wiilka hadda wuxuu ka hadlayo ayaa kow ka ah. Askarinimada Soomaaliya anaa soo arkuu ku dhahay. Askarinimada Soomaaliya anaa soo arkuu ku dhahay. Muxuu kala jeedaa askarinimada Soomaaliya anaa soo arkay? Wuxuu kala jeedaa wax kale maaha. Wuxuu soo arkay yacni mishaar la'aan buu soo arkay, oo mushaar yari buu soo arkay, daryeel la'aan buu soo arkay, oo wuxuu arkay asagoo intuu dhaawacmay aysan cidna danaynin. Aniga maalin dhaweyta markaan arkay muuqaal yani waxaa weye qalbigayga taabtay ayaan waxaan ka niyad jabay askarinimada Soomaaliya la sheegayo inay dhalinyartu aysan qoran. Muuqaal waxaan arkay taliye yani waxaa weeye degmada ee dad ma xasuustay magaalada Muqdisho, taliye degmo oo waxaan arkay 2021-kii dhaawacmay, oo weliba yacni dhaawici gaaray uu u dhaawacmay dowladda Soomaaliya darteed uu u dhaawacmay, asagoo xilka iyo waxaa weeye daacadnimada iyo yani waxaa weeye marka ayada madaxdii iyo shacabkii ka fikirayo yani inay nabad ku noolaadaan ay ku naaloodaan, Asagoo ka fikiraya intuu dhaawacmay yaa shalay iyo macnaha waxaa weeye maalin kasii horreysaybu muuqaalkiisa mar kale dib loo soo cusboonaysiiyey. Anoo maalin dhaweyta daawaday oo aan arkayay in askariga isaga uu leeyahay dowladnimada Soomaaliya waxba kama jiraan, ciddii u aragta inay dowladnimada waxba ka jiraan waa been, waa mala'waal. Wuxuu tuugayay ninkaa isaga ah inuu lahaa ha laga bixiyo kirada guriga, wax kale oo maanta aan dhoo Soomaaliya ma aqaaneen, kirada guriga ha laga bixiyo, soo lagu soo fadhiisto qabiilku. Yani waxaa weeye marka ayada ay Soomaalida qaar ku faanayeen meeda xaguu ka baxay, oo weliba ay u arkaayeen waxa koowaad ee mar walba Soomaalida tixgeliyaan. Aaway dowladnimada lagu faanaya, xaggee aada? Haddaba marka haddii askarta si fiican loo siin waayo mushaar, qalab ama daryeel, yani qaar waxay dareemayaan in daacadnimadu aanay waxba ka bedelayn noloshooda. Haddii askariga uu waayo yani mushaar yari, daryeel xumo hadduu arko, wuxuu u arkayaa askarinimadan uu yahay iyo weliba dadkan uu ilaalinayo inayna noloshiisa waxba kusoo kordhinayn, uu noloshiisana aysan waxba ka bedelayn. Midda saddexaad oo ah cadaadis ka yimaada madaxda. Mararka qaarkood madaxda ama saraakiil ayaa laga yaabaa inay askarta ku cadaadiyaan arrimo aan sharci ahayn. Askari daacad ah markuu arko nidaamkaas wuu niyad jabi karaa, oo weliba waxaa laga yaabaa wiilkan hadda wuxuu ku hadlay oo keliya uu yidhi askarinimada Soomaaliya anaa soo arko keliya u dhahay, ee waalidiinta waxaa noga digaya inay ilmahooda meeshaas ay yani ku dhex sii daayaan, ha ka soo qabsan ciyaalkooda keliya uu yidhi. Kuwa qaar weliba waxay sameeyaan insaan oo kale looga faa'iidaysto ayaa la yidhahdaa isqarxiya, oo qaarkood xitaa isqarxiyaan. Midda afraad oo ah waxyaabaha qaar ee marka ayada askariga inuu dhaha ka keeni kara hadalka wiilka hadda uu ku qowlay ee ah yani waalidiintana uu ku amray in ilmaha laga soo qabsadaa, askari Soomaaliya la qaban inuu yidhi, waxaa ka mid ah nin aanan khibrad haysanin oo marka ayada laga yaabaa khibrad xun, yani waxaa weye marka ayada uu ka arkay yani qofka taliyaha aanan u qalmin booska isaga ee weliba marka ayada ayadoo loo fiirinayo reer hebel weye iyo madaxweynuhu kureer yahay iyo ra-iisul wasaaruhu kureer yahay, isagoo loo fiirinayo in marka ayada waxaa weye booskii la geeyaa qof aanan u qalmin, aanan xitaa haysanin khibrad marka ayada dowladnimo iyo sharci marka ayada aanan aqoonin, in maanta waxaa weye booska la siiyaa, isagana waxaa weye marka ayada loo arkaa in uusan waxaa weeye marka ayada u qalmin in isagana booskaa la geeyaa. Haddaba marka laakiin guud ahaan askarinimadu waxaan ognahay askarinimadu wanaagsan waxay ku dhisan tahay daacadnimo, ilaalinta shacabka iyo ilaalinta dadka. Diin ahaan iyo sharci ahaanbo daacadnimadu waa wax lagu ammaano. Askarigu hadduu daacad yahay, uu dadnimada Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo waxa u taagan yahay mar walbaba in yacni sharciga uu ilaaliya hadduu u taagan yahay, balse asaga lagula dhaqmayo xaaladda in askariga laga soo qaadaabo inuu yahay shaksi waxaa weye laleeyahay adiga niyow maxaa gashaa, adiga maxaa tartaa, adiga maxaad qabataa, adiga yacni waxaa weeye xaggaa mar, gadaal damba mar, adiga kaala hore soo mar, yani hadduu dhaawacma laleeyahay adaa dhaawacantay, reerkiinaad ka dhaawacantay laleeyahay, maxay taraysaa ay kula tahay? Marka muuqaalkan wiilka askariga hadda uu ka hadlay, inta hadda ugu badan ee askarta Soomaaliyeed ay tabanayaanna waa intaasoo keliya. Yani waxaa weeye mushaar yari, yani waxaa weeye cadaalad darro, sidoo kale in musuq maasuq meesha uu ka jiro, in khibrad la'aan meesha yani gudaha ay ka jirto, cadaadis iyo weliba sidoo kale madaxda oo u aragtaaba askarta inay yihiin jaraanjaro ama buundal iskaga kor socdaa oo wixii la doona lagu samaystaa, xitaa in askarta mushaarkoodii ay ku biilan lahaayeen ilmahooda iyo reerahooda ay siin lahaayeen inaan la siin. Maalin walba hadda waxaa aragtaa shuute in la soo istaajiyaa, yani askari laleeyahay dil toogashu ku xukuman yahay oo weliba loo tooganayo taleefon u dhacay. Maxaa keeni kara askari inuu taleefon dhaco? Maxaa keeni kara askari inuu shacabkiisa ku laabto xoolahoodii iyo waxa weye maalkooda inuu ilaaliyo loogu talagalay inuu dib intuu ku laabto u dhacaa? Maxaa keeni karaa kula tahay? Bal muuqaalka aragtidaada waxa weye commentiga hoose nagula wadaag, way kuu furan tahay. Muuqaalka midka xiginta kulan doona, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiye.